Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadan jirnay kitaabkeenii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaanu kusoo jirnay Suuratulbaqara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil. Weli ayagaana looga sheekeynayaa oona looga digayaa si aan uga digtoonaano ama maxaa la yidhahdaa aanan ugu dayanin oo waddadii ay mareen aanan u marin. Marka halkan Alle wuxuu noogu sheegayaa waxyaalo badan ama dhowr arrimood oo ballan looga qaaday ama Alle uu ballan kula galay inay fuliyaan, waxyaalihii inay kasoo bixi waayeen oo ay khilaafeen oo ballantii Ilaahay ay la galeen ay kasoo bixi waayeen. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiini waquluu linnaasi xusna waaqiimuu asalaata waaaatuu azakaata huma tawallaytum ilaa qaliila minkum waantum mucriduun. Wadkuruu xusuusta, id waqtigii xusuusta, akhadnaa aanu qaadnay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii. Miithaaq horaan usoo sheegnay, waa ballanka adag ee dhaar lagu adkeeyey. Ballan keliya iyo ballanka marka dhaar lagu adkeeyo laba ayay kala yihiin, waa kala xoog badan yihiin. Marka ballanka waa miithaaq waa ballanka dhaar ay la socoto oo dhaar marka lagu adkeeyey. Marka Alle wuxuu leeyahay, bal yahuudiina waqtigiinan joogo, bal xusuusta waqtigii awowayaashiin iyo dadkii aad kasoo farcanteen aanu ballanka ka qaadnay. Waa waqtigii Nabi Ciise, Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Wadkuruu bal xusuusta, id waqtigii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii aanu qaadno oo ballan aanu la galnay. Ballanka muxuu yahay? Ballanka waa marka intaan Ilaahay uu noo sheegayo ama intaan arrimood oo Ilaahay markaa uu soo tirinayo. Anlaa tacbuduu, in aydan caabudin, ila Allaha, alla mooye wax kale inaysan caabudin. Ballanka ugu horeeya ee laga qaaday waxa weeyaan Ilaahay xuquuq xaqiisa inay kasoo baxaan oo Ilaahay mooye wax kale aysan caabudin. Maxaa yeelay waxa ugu horeeya, xuquuqda ugu horeysa ee qofka lagu leeyahay waa xuquuqda Alle uu ku leeyahay, Ilaha abuuray ee adduunkan keenay, u nimceeyey, xuquuqdiisa inuu kasoo baxo. Marka ballanka ugu horeeya oo laga qaaday wuxuu ahaa in Ilaah mooye wax kale aysan soo caabudin. Anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allaha, alla mooye wax kale inaydan caabudin, alla mooye wax kale inaydan ilaah ka dhiganin. Wa bilwaalidayni, labadii idin dhashay, ixsaanan, wa axsinuu, u samafala, ama wa an tuxsinuu, inay u samafashaan. Marka waa ballanka labaad oo lala galay waxa weeyaan wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu, inaad u samafashaan ood baari u noqotaan, alwaalidayni, labadii idin dhashay, ixsaanan, samafalid. Labadii idin dhashay ee jiritaankiina sabab uu ahaa ee idinsoo barbaariyey, idinsoo koriyey, inaad maxaa la yidhahdaa baari u noqotaan. Waa xuquuqda labaad ee qofka lagu leeyahay markii xaqa Ilaahay uu ka soo baxo. Xaqa labaad ee lagu leeyahay waxa weeyaan xuquuqda bini aadamka uu ku leeyahay waalidkiis. Waalidka waxa weeyaan xaqa uu kugu leeyahay waxa weye wax lasoo koobi kara malaha ma aha, ama wax sahlan ma aha. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay markaad kasoo baxdo, Alle aada caabudo, waxa kusoo xiga ee xaq kugu leh ama xuquuq kugu leh waa labadii ku dhashay ee waalidka ku ahaa, jiritaankaaga sabab u ahaa, kusoo barbaariyey. Wa bilwaalidayni Wa an tuxsinuu, inaad u samafashaan oo baari aada u noqotaan, alwaalidayni, labadii idin dhashay, ixsaanan, samafalid. Labadii idin dhashay inaad u samafashaan. Ballanadii lagala galay ama wixii lagula ballamay ayaa Ilaahay noo tirinayaa. Kow waxa weeyaan in Ilaah mooye wax kale aysan caabudin. Laba waxa weeyaan labadii dhashay ee waalidka u ahaa ee soo barbaariyey inay u samafalaan. Iyo wadil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa. Waalidkii waxaa kusoo xigay qaraabadii. Wadil qurbaa, qaraabada kuwii u saaxiibkaa inaad u samafashaan. Iyo walyataamaa, agoonta, iyo walmasaakiina, dadka aan waxba haysanee masaakiinta, intaa inaad u samafashaan ood wanaag u samaysaan. Wa an tuxsinuu, inaad u samafashaan, dil qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaana inaad u samafashaan, iyo walyataamaa, agoonta inaad u samafashaan, iyo walmasaakiina, kuwa masaakiinta ee waxba aan haysanin ee gacan marin, intaaba inaad u samafashaan. Wa quuluu, u dhaha, linnaasi, dadka, xusnan, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan oo dabacsan. Kulli waxaan oo dhan waxay ku xiran yihiin waid aqadnaa mithaaqa bani Israa'iil, xaggaasay ku wada xiran yihiin. Wa quuluu, u dhaha, ama inaad u dhahdaan ood ku tiraahdaan, linnaasi, dadka, xusnan. Dadka meeshu noocuu raba ahaado, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, wuxuu raba ahaade, bini aadamka inaad si wanaagsan kula dhaqantaan oo aadan ku xadgudbin oo aadan dulminin diintiisa, midabkiisa, wixiisa inaadan ku dulminin. Waquuluu, u dhaha, linnaasi, dadka, xusnan, hadal wanaagsan. Xusnan ay qowlan xasanan, hadal wanaagsan u dhaha oo hadal wanaagsan kula hadla, hadal dabacsan, hadal markaasi aan xanaf lahayn ama xumaan aan lahayn kula hadla dadkii. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakadana bixiya. Labada rugni ee ugu waaweyn weyaan islaamka uu ku taagan yahay waa asalaada iyo zakada. Markii laga soo tago tawxiidka, shahaadateynka marka laga soo tago, labada rugni ama labada tiir ee kusoo xiga waa salaada iyo zakada. Salaadana waxa weeyaan cibaada badaniya oo jirkaagii Ilaahay baad caabudaysaa, u sujuudaysaa, u rukacaysaa. Zakadana waa zakaata, waa cibaada maaliya, maalkaagii ayaad wax ka bixinaysaa, xoolahaagii ayaad wax ka bixinaysaa oo dadka masaakiinta waxba aan haysanin ayaad wax ugu qabanaysaa. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakadana bixiya. Huma intaa dabadeed markaanu ballankaa idinka qaadnay, tawallaytum, waad jeesateen, xaqii waad ka jeesateen oo ballankii waad ka soo bixi weyseen. Huma intaa dabadeed tawallaytum, waad jeesateen, ballankaa adag ee laydinla galay oo dhowrkaa qodob ka kooban waad ka jeesateen oo waad diideen, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo minkum, idinka idinka mid a. In yar baa ballankii ka soo baxay, in yar oo farakutiris ah ayaa ballankii ku sugnaaday oo ballankii ka soo baxay oo ballankii alla ay la galeen siduu ahaa uga soo baxay. Ilaa qaliilan, in yar mooye, oo minkum, idinka idinka mid a. Wa antum, idinkana, mucriduuna, kuwii jeesanaya baatiin, kuwa awaamiirta Ilaahay iyo alle cibaadadiisa iyo alle inaad ka dambaysaan kuwii ka jeesanaya ayaa tihiin oo diidaya. Wa antum, idinkana, mucriduuna, kuwii jeesanaya ayaa tihiin oo xaqa ka jeesanaya. Wadkuruu, bal xusuusta, id waqtigii akhadnaa, aanu qaadnay, miithaaqakum, ballankiina aanu qaadno, ballan aan idinka qaadnay, laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiiggiina daadin maysaan oo qaarkiin qaarka kale yuusan dilin. Oo waxa weeyaan horeyna way u samayn jireen, waqtigii nabigana way samayn jireen. Oo waxa weeyaan mathalan hadda kasoo qabo Madiina, waxaanu niri qabaa'il oo Yuhuudda ka mid a ayaa deganaa. Mathalan Banu Qurayda iyo Banu Nadiir, haddaan labadaa tusaale usoo qaadano, waa laba qolo oo Yuhuudda, reer Banu Nadiir iyo reer Bani Qurayda.
Bani Qurayda waxay gaashaanbuur la ahayd Aws. Bani Qurayda waxay gaashaanbuur la ahayd Aws. Banu Nadiirna waxay gaashaanbuur la ahayd Khasraj. Khasraj iyo reer Aws iyo reer Khasrajna waa laba qabiil oo Madiino deganaa. Markii dambe markay soo islaameenna Ansaar bay la baxeen oo Ansaar baa loo bixiyey. Marka Aws iyo Khasraj ilma adeer bay ahaayeen, waa laba qabiil oo ilma adeer ah. Marka dagaal baa ka dhexeeyey, way dagaalami jireen. Waxaa markaa dagaalada ay galayaan waxaa la soo safan jiray Yahuudda. Labada qolaba, laba qolo oo Yahuuda baa la kala safnaa. Reer Banu Qurayda qolada la yidhaahdo Aws bay la safnaayeen oo gaashaanbuur la ahaayeen. Reer Banu Nadiirna waxay gaashaanbuur la ahaayeen qolada la yidhaahdo Khasraj. Marka markii dagaal uu dhaco oo labadii qolo ee ilma adeertaha ay dagaalamaan, Yahuudda maadaama gaashaanbuur ay lahaayeen, qolo walba qolada kale ay lasoo safanaysaa. Marka labadii qabiil ee Yahuudda ahaa, qolo walba qoladii gaashaanbuurta ay la ahayd ayay lasoo safanaysaa. Marka meeshii maxaa ka dhalanaya? Yahuudigii yahuudi kale inuu dilo, labadii qabiil ee yahuudiga ahaa inay isdilaan, sida kuwaan ilma adeertaba ay isku dilayaan, kuwaana inay isdilaan. Maxaa yeele qolaba qolada kale ay la safan tahay, marka dagaalkiina kama bixi karto, gaashaanbuur baa la wada yahay. Marka meesha waxaa ka dhalanaya in yahuudii qaar kamida qaarka kale ay laayaan, in qaarkood guryihii iyo hantidoodii iyo waxoodii lala wareego oo meeshii isku dhac u yimaado. Taana waxa weeye kitaabkooda Towraad ahaa ayaa lagu xarimay oo la yidhi dhiiggiina ha daadinina, ha isdilina, ha isku xadgudbina. Markii dagaalku istaago oo dagaalkii uu joogsado, maxay samayn jireen? Waxay sameynayaan qoladii laga guuleystay dadkii laga soo qabsaday, ilaan dagaalka ciidanba waa maxaabiis baa lagu kala qabsanaya. Marka qoladii laga guuleystay maxaabiistii laga qabsaday ee Yahuudda ahayd, qoladan kalea soo furanaysa oo way iska daynayaan oo waxay leeyihiin madax furashaan bixinaynaa. Qoladii laga guuleystay maxaabuus ahaan laga soo qabsaday, maxaabuus yahuuda laga soo qabsaday, maxaabuusta yahuudda ee dagaalka lagu soo qabsaday, waxaa madax furashadooda bixinaya qoladan guuleysatay yahuuddii la jirtay ayaa madax furasho bixinaysa. Waxay leeyihiin dadkan haliska daayo madax furashadooda iyo anagaa madax furashadooda bixinayna, haliska daayo. Marka tii baa Ilaahay ka hadlayaa oo taasaa Ilaahay nooga sheekeynaya. Wadkuruu, bal xusuusta, id waqtigii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiinii adkaa aanu qaadnay oo ahaa laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiiggiina daadin maysaan oo qaarkiin qaarka kala dili maayo. Walaa tukhrijuuna kana saari maysaan anfusakum naftiina min diyaarikum guryihiina. Macnaha qoladan yahuudda ee qolada kale yahuudda guryaha ka saaraysa waxaa laga dhigaya waa isku meeshi, waa laba qolo un isla yahuuda. Waa adigoo qof in adeerka ama qaraabadaada gurigiisa ka ceyriyay oo dagaal ku qaaday, sida haddaba jirto oo qabaa'il iyo waxa la isku dagaalayo oo qabiilba qabiilka kale oo markaasi uu hantidiisii boobayo. Marka Ilaahay wuxuu ka cabirayaa isku naf inay yihiin, maadaama yahuud ay isla yihiin oo isleeyihiin. Waxaa leeyahay qolada aada guryaha ka ceyrsateen oo guryahoodii hantidooda aad dhacdeen waa yahuuddii un, idinkii un weeyaan, waa walaalihii naf idinkoo naftiina wax u geystay unbay ka dhigan tahay. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan anfusakum naftiina min diyaarikum guryihiina ka bixin maysaan, oo dad markaa hantidoodii iyo guryahoodii la boobay oo la dhacay ka dhigi maysaan oo markaa aada ceyrisaan. Marka bal waktigaa xasuusta oo aanu ballanka idinka qaadnay oon idin niri dhiiggiinana ha daadinina, qaarkiina qaarka kale yousan guryahooda iyo hantidooda ka dhicin. Thuma intaa dabadeed ballankaa markaanu idinka qaadnay, aqrartum waad ogolaateen oo ballankii waad qaadateen, ballankii waad qaadateen, waxaad go'aansateen ballankaa inaad ka soo baxdaan ood fulisaan ood macnaa sida uu yahay aada u qaadataan. Thuma intaa dabadeed ballankaa markaanu idinka qaadnay, aqrartum waad qirteen oo waad ogolaateen ballankii, wa antum idinkoo weliba tashhaduuna Markhaati ka markhaati kacaya inaad ballankaa fulinaysaan. Weliba waxaad ballanqaad ku gasheen ood markhaati ka noqoteen inaad ballankaa fulinaysaan, oodan isdilaynin oo qaarkiin qaarka kale uusan dhacaynin ama ku xadgudbaynin. Wa antum idinkoo tashhaduuna arrintaa ka markhaati kacaya. Markii sidaa aad samayseen oo ballankaa aad qaadeen oo go-aankaa aad qaadateen, huma intaa dabadeed antum idinka haa ulaahi kuwan baa tihiin oo taqtuluuna waad dilaysaan anfusakum. Ballankii waad ka baxdeen oo ballankii waad jebiseen. Markii ballankii aad qirteen oo weliba markhaatiyaal aad u samayseen, ballankii waad ka baxdeenoo qaarkiin qaarka kale buu dilayaa. Qaarkiin yahuuddiini qaar kale bay dilayaanoo oo waxa weye idinkoo isku diina oo yahuud isla ah ayaad isdilaysaan. Waa sida hadda muslimiinta haystoo kale, iyagoo islaam la wada sheeganayo, kana laa ilaha illa allahu leeyahy, kana laa ilaha illa allahu leeyahy, waana isdilayaan, hubkay isku wataan, dhiigooday daadinayaan. Marka waxa weeyaan waa ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu walmaqtuul fi nnaar, xadiiska ah oo kale weeyaan. Haddii qaar qofka laba qof oo muslimiina seef ay isku soo qaataan ama hubka ay isku soo qaataan, kan wax dilay iyo kan la dilay labadaba naartay gelayaan, labadoodaba waa ahlu naar. Markaa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan wax dilay waaba la gartay oo naar uu galaya, asagaba wax dilayba, ee kan la dilay maxaa naarta uu galayaa? Asagaba waa laga xoog badayay maahana, wuxuu ku fikiraya inuu kan dilo, laakiin waa lagala hormaray. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, xadiis kalena saasoo ah. Aniga kadib gaalnimaha u noqonina, ha gaaloobina oo qaarkiin qaarka kale dhiiggiisa uu xalaaleysto. Waa waxa maanta taagan muslimiinta haysta, qolaba qolada kale dhiiggeeda ay xalaaleystay oo islaynayaan, qabiil ha isku laayeen ama midab ha isku laayeen ama wax kale ha isku laayeen. Marka waxaa hadda Ilaahay yahuudda uu ku tilmaamayo waa waxa maanta muslimiinta haysta oo maanta muslimiinta ka dhex taagan. Uma intaa dabadeed antum idinka haa-ulaahi kuwan ah kuwan baad tihiin, taqtuluuna waad dilaysaan, anfusakum naftiinaad dilaysaanoo qaarkiin qaarka kaluu dilayaa. Wa tukhrijuuna waad ka cayrinaysaan oo waad ka saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mid ahna min diyaarihim guryahoodaad ka saaraysaan. Qaarkoodna qaarkiina guryihii baad ka cayrinaysaan. Ilaa laba koox ee labadii qole ee yahuudda laba qolay la kala safan yihiin. Marka qoladii laga guulaysto guryahoodii hantidoodii waa la dhacayaa, waa laga cayrinayaa. Wa tukhrijuuna waad saaraysaan oo waad ka cayrinaysaan fariiqan qayb oo minkum idinka idinka mid a yahuudi ka mid a min diyaarihim guryahoodaad ka saaraysaan, guryihii baad ka dhacaysaan, hantidoodii baad dhacaysaan. Tadaaharuuna waad isugu bahaysanaysaan oo waad isugu kaalmaysanaysaan calayhim dushooda bilithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub. Waxa weeyaan dadka aad ceyrinaysaan oo idinka isla yahuudi ah ayaa isugu bahaysanaysaan inaad dishaan ood laysaan oo markaa ku xadgudubtaan. Tadaaharuuna waa isu bahaysanaysaan oo waa isu kaalmaysanaysaan calayhim kuwa aad ceyrinaysaan ama aad dilaysaan dushooda bilithmi dembi ayaa isugu kaalmaysanaysaan iyo walcudwaani xadgudub oo dhiigoodii aad daadisaan oo xoolahoodii aad dhacdaan. Wa huwa kaas arrinkaa inaad samaysaanna wa huwa arrinkaasina muxaramun mid laga xarimay weeyaan calaykum dushiina ikhraajuhum inaad saartaan. Marka inaad dadka qaarkiin aada guryaha ka saartaan ama qaarkiin aad laysaan oo dishaanna markii horaa laydinka xarimay oo kitaabkiina Towraad baa lagu xarimay, ballan baad gasheen. Waxbaan kasoo booday. Bilcudwaani wa in ya'tuukum dheh, wa in ya'tuukum hadday idin yimaadaan kuwaasi usaaraa iyagoo maxaabuus dagaal ah, tufaaduuhum waad furanaysaanoo madax furashaad bixinaysaan. Wa in ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaaraa iyagoo maxaabuusa haddii laidiin keeno dagaalka lagu soo qabsadana, tafaaduuhum waad furanaysaanoo madax furashaad bixinaysaan. Labadii qolo ee yahuudda ah labada dhinac la kala safnaa, haddii qolo laga guuleysto oo maxaabuus ahaan loo soo qabsado oo qoladii kale ay soo qabsadaan, qoladan la jirta qoladan guuleysatay waxay sameynayaan lacag iyo madax furashay bixinayaan. Waxay leeyihiin dadkan ha la daayo, maadaama annaga gaashaanbuur aan nahay, dadka ha naloo daayo, Madax furasho hataa waa bixinayna, anagaa madax furashadeeda bixinayna, xoolihii laga raba anagaa bixinayna, hana loo daayo. Marka taasaa loola jeedaa. Wa in ya'tuukum, hadday idin yimaadaan kuwa Yahuudda ee laga guulaystay ee dagaalka lagu jebiyey, usaara, iyagoo maxaabuus oo dagaal lagu soo qabsaday, tufaaduuhum, waad furanaysaan oo madax furashaad ka bixinaysaan, xoolaad bixinaysaan si markaasi aan loo daayo oo xorriyaddooda ay u helaan. Wa huwa kaas oo madax furashada ahna muxaramun, mid laga xarimay weeyaan, calaykum dushiina, ikhraajuhum, bixintooda. Ama wahuwa bixintaas iyo laayntaasi waxa aad samayseen muxaramun, mid laga xarimay weeyaan, calaykum dushiina, ikhraajuhum, bixintooda. Inaad bixisaan ood meesha ka saartaan ood cayrisaan waa lidinka xarimay oo waa lidinka joojiyey. Afa tu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkiis miyaad rumaynaysaan, wa takfuruuna, ma ku kufrinaysaan, bibacdin, qaarka kale? Kitaabkii Towraad ee lidiin soo dejiyey qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan? Qaarka ay beeninayaan waxa weeyaan inaysan islaynin ayaa la amray, inaysan qaarkood qaarka kale guryaha ka saarin baa la amray. Tii way beeniyeenoo waxa weeyaan way islaynayaan oo qaarkood qaarka kale bay guryihii ka saarayaan. Waxa ay rumaynayaanna waxa weeyaan waxaa ku qornaa in ay isfurtaan haddii qolo kaloo Yahuud la qabsado, qolada kale inay madax furasho bixiyaan oo soo daayaan oo ay xorriyadooda u raadiyaan. Marka labadii isku dhex wadaan, marna iyagii wayna laynayaan oo guryihii way ka saarayaan. Haddii dagaalka lagu soo qabsado oo laga guulaystana madax furashay bixinayaan oo waxa weeyaan Towraad bay ku dhaqmayaan. Marka intana way u wadaan, intana way u wadaan, la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, siday ku wadaan. Afa tu'minuuna, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkiis ma rumaynaysaan, wa takfuruuna, ma ku kufrinaysaan, bibacdin, qaarka kalena ma ku kufrinaysaan? Oo waxaa la leeyahay kitaabka Alle ee Towraad oo Alle idin soo dejiyey axkaamtiisa qaarna ma fulinaysaan, qaarna ma ka tegaysaan, sida hadda muslimiintaba ay sameeyaan. Wixii la rabo oo kitaabka uu sheegayna waa la qaadanaya, waxaa leeyahay Allah saas yiri. Wixii aan la rabinna waxaa la leeyahay maya, waa cagtaa lagu dhufanaya. Marka sida hadda maxaa la yidhaha nikaaxa iyo qoyska iyo wixii ku saabsan iyo dalaaqa iyo dhaxalka iyo waxyaala yaryara waxa weeyaan kitaabkii laga qaatay. Wixii kale kitaabka uu ka hadlayana waxa weeyaan qamrigii la xarimay iyo zinadii iyo maxaa la ribadii iyo wixii waa waxa weeyaan waa la sameynaya oo waa lagu dhaqmaya. Wixii kale oo xoogaana waxa weeyaan waa laga qaadanaya, sida haddaba marka muslimiinta ay sameynayaan. Marka iyagana saa waxaa la leeyahay kitaabkiina Towraad ahaa qaarna ma ka qaadanaysaan oo ma rumaynaysaan, qaarna ma diideysaan. Famaa jazaau man yafcalu, famaa jazaau, abaalmarintiisu ma ahaanin, man qof yafcalu sameeya daalika arrinkaasi oo minkum idinka mid ah, ilaa khizyun, hoog mooye, oo fil xayaati dunyaa, noloshan adduunya uu ku noolaado. Qofka sidaas sameeya oo kitaabka Alle qaarna qaata qaarna tuura, abaalmarintiisu waxa weeyaan hoog iyo dulli inuu ku noolaado. Famaa jazaau man, famaa jazaau ma ahaanin abaalmarinta, man qof abaalmarintiisu ma ahaanin yafcalu samaynaya daalika arrinkaas oo ah kitaabka qaar inuu rumeeyo qaarna uu beeniyo, oo minkum idinka mid ah, ilaa khizyun, hoog mooye, wax kaloo lagu abaalmarinayo maro ma jiro, hoog iyo dulli mooye, oo fil xayaati dunyaa, noloshan adduunyo ahaaday. Adduunyada intuu joogo dulli iyo markaasi wuxuu ku noolaanayaa iyo caro Alle u carooda iyo dulli iyo dhibaatuu ku noolaanayaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna, waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkiisa daran. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna, waxaa loo celinayaa oo la gelinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkiisa daran oo naarti ah. Wama allaahu, ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, mid ka dhoohan ama ilowsan, camaa shaygii tacmaluuna aada samaynaysaan. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa la socdaa Oo mid ilowsan oo kaafilka amaha. Kaafil waa qofka wax ka dhoohan waxba aan la soconin. Marka waxaa leeyahay waxaa sameynaysaa Ilaahay kama dhowna, waa la socdaa. Ulaa'ika kuwa sidaa sameeyey ee tilmaamahaas leh, alladiina kuwii weeyaan ishtarow soo iibsaday alxayaata adunyaa, noloshan adduunyo soo iibsaday, bilaakhirati aakhira ku iibsaday. Waxaa laga dhigayaa aakhira inay suuqa geeyeen oy soo iibsadeen adduunyo. Marka aakhiradoodii ayay suuqa geeyeen oo iibiyeen. Maxay kusoo iibsadeen? Adduunyay kusoo iibsadeen. Aakhiradoodii ayay adduunyo kusoo bedesheen. Aladiina kuwa weeyaan ishtarow soo iibsaday alxayaata adunyaa, nolosha adduunyay soo iibsadeen. Maxay kusoo iibsadeen? Bilaakhirati, aakhiray kusoo iibsadeen. Aakhiraa suuqa ay geeyeen, waxay soo iibsadeen oo soo qaateen bedelkeeda adduunyo. Falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaaba, cadaabka laga fududayn maayo, marna cadaabka alle laga fududayn maayo. Walaa hum mana ahaanayaan yunsaruuna kuwii loo gargaaro. Walaa hum mana ahaanayaan yunsaruuna kuwii loo gargaaro. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba. Markaa darsigeena meeshaan uu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.